Ugu horeyn, halkan waxaan isugu nimi isimo iyo cuqaal iyo siyaasiyiin isugu jira xildhibaano hore iyo aqoon-yahano kaleba. Halkan waxaan rabnaa maanta, insha Allahu tacaala, inaanu kaga hadlo laba qodob oo aada u muhiima. Qodobka koowaad waa in halkan, insha Allahu, Muqdisho lagu qaban doono shir socon doona 2 maalmood oo ka bilaabmaya 30-ka bisha sideedaad iyo 31-ka. Qodobka labaadna waxa weeye halkii ay maraysay xaaladii ama raadintii la raadinayay kursigii aqalka sare ee beesha reer Maakhir kaga maqnaa dhinaca gobolada waqooyi, oo inoo faahfaahin doonto, insha Allahu tacaala, xildhibaanaad Caashe Axmed Cabdalle oo ah siyaasiyiinta ugu roog cadaasan gobolada Maakhir ama Soomaaliya guud ahaanba. Halkan waxaanu doonaynaa inaanu kaga hadlo labada qodob. Qodobka shirka guud ay isugu iman doonaan dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, isimada, cuqaasha iyo dhallinyarada, haweenka reer Maakhir, dal iyo dibad wixii jooga iyo wixii awoodi karaya ee iman karaya magaalada Muqdisho, inaanu lagu qaban doono shirweyne la isugu iman doono, lagaga tashan doono aayaha gobolada Maakhir iyo siyaasadda isbedelaysa ee hadda ka socota Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo kasoo qaybgalayaasha shirka, siyaasiyiinta, garaadada iyo caaqilada iyo waxgaradka, aqoon-yahanka halka isugu yimi. Shirkani wuxuu ka turjumayaa shirar hore oo beeshu soo qabsatay muddooyinkii, kuwaasoo looga wada hadlayay masiirka ummadda iyo xaquuqaha ka maqan beeshan iyaga ah. Waxa kale oo ma uu daaran yahay in lasii culaysiiyo oo shir weyn oo ay isugu yimaadaan gudo iyo dibad beesha iyada ah in la qaban doono bishan Augusto 30-keeda ilaa iyo 31-keeda, hadba intii uu qaadan karo, insha Allah. Specifical aniga hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo xaquuqaha ka maqan beeshan. Waxaa la mid ka mid ah, waxaa la socotaan teeramkii hore ay ahayd dowladda Soomaaliya afar shantii sano oo lasoo dhaafay 2017kii, waxaa jirtay saddex xubnood oo lagu daray gobolada waqooyi oo ay iska lahaayeen gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, taasoo aan wax qayba haba yaraatee laga siinin, oo beelaha waqooyiga aan walaalaha nahay ay si cad oo maaragtay aan gabasho lahayn ay u boobeen. Dowladda Soomaaliyeed ee joogta iyo tii hore, tii horaa balay leh maaragtay eedda iyadaa tii horaa lahayd ee Xasan Sheekh ka ahaa madaxda iyo Jawaari, halkaasoo ay u diideen ama noo diideen inaanu erga aanu maaragtay qoranno. Kuraastayadii si toosa loo qaatay. Run ahaantii kuraastii la kordhiyey oo ay yidhaahdeen waanu kordhinaynaa, cabashadii markii ay dhegaysteenna waxa weeyaan waxba kamay qabanin, ballantaa kamay qaban, waxba kamay qabanin. Tii baanu u taagannahay hadda maanta aanu meel fiican wax marinaynaa. Dadku hadda ku wada baraarugsan yihiin, ama Soomaali ha noqoto ama ha noqoto maaragtay beesha iyada ah oo xaquuqdu ka maqan tahay, ama reer Sool ha noqoto ama reer Sanaag ha noqoto. Ummado badan baa dhulkaa dega oo maaragtay dee majority-na ah, dadkuna maaragtay dee laysma dhaco. Haddii maaragtay laysdhacaayo, dee maba dowladba maynaa yeelaneen, maba yeelaneen, dowlad ma yeelaneen. Cadaalad daraduna qof kasta way ku imanaysaa, maalin bay ku imanaysaa. Ma ahayn maanta qaarkeen ay fadhiyaan kuraasta ugu sarreeya oo ay daawanayaan cadaalad darrada laysku samaynayo ama sida laysu maaragtay laysu dhacaayo. Waxay u baahan tahay marka in beeshan iyada ahi ay ka tashato aayaheeda, ka tashato, taasoo runtii tashi weyn oo maaragtay ama ha noqoto dhinaca Soomaaliya ha noqoto ama ha noqoto wax qaybsiga Soomaaliyeed ha noqoto, Aanu aada uga tashan doono cid alla ciddii kale oo maaragtay Soomaaliya oo dulmana. Waxaanu rabnaa inaanu isgarabsanno oo maaragtay aanu miiska soo wada fadhiisanno, sababtoo ah ummado dhan oo Soomaaliyeed baa wada dulman oo maaragtay waa laysku dulmay kuraasta aqalka sare. Sidii la rabay oo qaybtu ay ahayd looma qaybsan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in dib laysugu noqdo oo maaragtay nimanka maamul goboleedada ah iyo madaxda hadda joogtaa, ninba maalin buu joogaa, inay markaas maaragtay iyagu si maaragtay mugle ay uga fekeraan. Hal messagena waxaan u dirayaa guddiga doorashooyinka. Waxaa laydiin xilsaaray maanta inaad cadaaladda dadka wax ugu qaybisaan. Ma aha reer baa kuraas haysta, kuraasta iyagaa lahaa, ma laha. Waa in lagu noqdaa qaybta kuraasta aqalka sare in lagu noqdo weeye, oo sidii wax loo kala lahaa loo fiiriyo miisaanka reeraha say u kala degan yihiin gobolada. Waa deegaan, ma aha qabiil, ma aha. Beesha reer waqooyina waxaan u sheegayaa, kuraastu ma aha 4.5, kuraasta waa deegaan. Markaad timaado gobolka Sanaag, 85% dad baa degan. History baynu leenahay, waadna taqaaneen Somaliland ciddii ka ahayd maaragtay number one-ka ka ahayd oo voice-ka Somaliland ku hadli jirtay. Ma aha dad hadda soo baxay oo 30kii sano soo baxay oo maaragtay ku yimi qoriga dushiisa saarnaa, ma noqonayso. Waa in la isugu yimaadaa miiska. Ninna nina kale xoolihiisa ma dhici karo iyo xaquuqdiisa ma dhici karo. Marka miiska inaad timaadaan, wada hadalka oo laga wada hadlo, xitaa maaragtay labada kursi oo Sanaag ka maqan waa in laga wada hadlaa. Maaha only mid kaliya maaha, in laga wada hadlo weeye. Soolna sidoo kale in laga wada hadlo weeye, kuraasta ku maqan maaragtay Somaliland ku maqan. Wiilal yar yaroo halka yimi oo maaragtay ma dhici karaan kuraas dad kale ay leeyihiin, ma dhici karaan oo halka marti ku ah ma dhici karaan. Anagu ma nihin marti, ma nihin annagu deegaan baan nahay, marti ma nihin, deegaan baanu nahay. Gobolada koonfureed deegaan baanu ku nahay, ma nihin dad marti ah. Marka dad marti inay annagana boobaan dee xaq iyo ma ahan. Annagu si kastaanu aanu u xisaabtami karnaa. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan, su-aal baan ku weydiinaya. Maadaama ay shalay dhaceen wiilasha heerka aad sheegaysid, see baad isleedahay maanta way uga ceshan karaan Sool iyo Sanaag xubnahooda?
Markii hore dadku waa la iskhiyaameeyey, khiyaamaa dhacday. Waxaa loo malaynayay dadku inay xurmo iyo sharaf dii laysku lahaayee dadka reer waqooyi ay lahaayeen iyo isu hamrashadii inay jirto. Laakiin markii la arkay waxyaabihii ay sameeyeen, waxaan halkaa ka muuqata inaanay mateli karin dadka reer waqooyi, dadka meeshan jooga oo kuraasta boobay inaanay mateli karin. Yacni dadka waxay isku lahayn xeer bay leeyihiin dadku, yacni waxbaa laysku xushmeeyaa. Inaad indha adayg intaad la soo dhaqaaqdo dad kuraastood aad dhacdo oo weliba reer koonfureedna ugu garbeeyaan, dee xaq ma aha, ma aha xaq. Iyaguna waxay leeyihiin maaha. Marka wiil adeer shalay Hargeysa ka soo cararay, anigoo deegaana kuraastayda ma qaadan karo. Haddaan shalay xishooday oo shalay iri aan iri haye bal idinkaa idinku daynay, idinku wax inoo qaybiya, oo ay indha adayg ku indha adeygeen, dee maanta noqon mayso, waa faraha la isla gelayaa.
Reer waqooyina beel keliya maaha.
Reer waqooyina ma aha, ma aha hal reer keliya ma aha. Waqooyi waxay ka yihiin dadka kuraasta boobaya 429 kilomitr bay degan yihiin. Aniguna waxaan deganahay 300, maxaa la yidhaahdo, hal beel keliya waxay degan tahay 369 degan. Marka dadkuna maaha dad shalay dhashay, dalka waa la kala leeyahay.
Xildhibaan, guddoon waxa maamulaya doorashada, waxa maamulaya ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare isaga fariin maxaa u dirtay?
Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, waxaad ra'iisul wasaare u tahay ummadda Soomaaliyeed 18-ka gobol. Adigu maad joogin, laakiin cabashada iyada waxaan rabnaa, warqadii waa kula yaalaane, inaad u riixdo guddiga doorashooyinku inay go'aan ka gaaraan, ama guddiga khilaafaadka in loo gudbiyo, ama maxkamadda loo gudbiyo. Kuraasta absolutely laguma tartami karo oo maaragtay lama geyn karo. Kuraasta waa in la soo celiyaa oo kuraasta maxaa la yidhaahdo ay maxkamaddu kala xukuntaa. Haddii ay diidaan xeerka Soomaaliyeed ay ka gudbeen, kuraastaas nagama gudbaan annaka. Waa in naloo geeyaa, maxkamad la geeyaa, ama waa in maxaa la yidhaha guddiga khilaafaadka loo saaraa.